Bilowga muuqaalka waxaan aragnaa jiidayaasha qaar kuwaas oo weerar ka soo qaaday tuulo ay degganaayeen aadanaha. Dadkii reer miyiga ah ee halkaasi deganaa waxay bilaabeen inay iska dhiciyaan, marka laga reebo wiil dhallinyaraha oo lagu magacaabo Haykab. Wiilkani 15 jirka waxa uu ahaa mid daciifa, waxauna isku day inuu naftiisa la baxsado. Isagu aad ayuu u tabardaran yahay, xitaa waxaa ku adag inuu qaado hubka. Markaasi waxa uu bilaabay inuu buurta dhakadeedii uu fuulo, isagoo weliba hub culus qaatay. Waxauna rabaa mid ka mida makhluuqyadani soo weeraray inuu meesha ku toogto. Ilaa markii dambe hal khatar ayaa dhankiisa u soo socda. Geesinimo ayuu muujiyey oo uu hubka ku riday, taasoo keentay in bahalkii isagoo dhaawac ah uu dhulka ku dhaco. Masduulaha kale ayaa u soo dhaqaaqay si uu isaga u dilo, laakiinse nin weyn oo ka mida dadkii tuulada ayaa meesha yimid oo Haykab meesha ku badbaadiyey, taasoo ku kaliftay masduulaaga in sidoo kale uu meesha iskaga cararo. Hadda dooxada deegaankani waxay noqotay mid aad u foolxun, maadaama hadda wax walba la burburiyey. Ninkii weyne ayaa mid ka mida shaqaalihiisii ku amray in Hakab uu u kaxeeyo guriga. Ninkaa kale ayaana dib gurigiisi ugu soo celiyey. Hakab ayaana si qarsoodiya uga baxay albaabka qaybta dambe ee aqalka. Kadibna odaygaasi waxa uu shir la yeeshay dhammaan odayaasha xaafadda, waxayna markaasi go'aan ku gaareen inay fiicnaan lahayd in hadda la dilo masduulayadani. Sababta la ajligeed waxay ku qasban yihiin inay tababaraan qof kasta oo tuuladani ka mida si uu jiidooyinkan iskaga dhacsho. Shirku markuu dhammaadana gacanyari ayaa u tegaya ninkii weynaa, waxauna weydiiyey in sidoo kale wiilkiisii Hakab uu ka qaybgelayo tababarkani. Ninkaasna waa uu diiday inuu Hakab tababar ka qaybgalo, waxauuna sheegay inuu yahay mid aad u daciif ah. Saaxiibkiisna waxau ku tilmaamay in arrinkan ay tahay in fursad la siiyo, waxaa laga yaabaa inuu noqdo ardayga ugu wanaagsan. Isaguna si u noqdo dagaalyahan tababaranna waxa uu u baahan yahay tababar dheeraad ah. Hakab ayaa u safray keenta si uu u raadiyo masduulaagi oo xalay uu toogtay. Si lama filaan ayuu u arkay isagoo weliba xarga ku xirxiran yihiin oo keenta dhex yaal. Waa uu tagay oo uu isla markiiba bilaabay inuu xargaha ka jaro. Markaasi masduulaagi ayaa u soo dhowaaday isaga oo raba inuu dilo, laakiinse waxba kuma sameyn. Waxauu bilaabay inuu meesha iskaga cararo. Hakab ayaa dib aqalkiisii ugu soo laabtay isagoo argagaxsan. Ninkii odayga ayaa waxauna ka codsaday in berito uu yimaado tababarka, halka Hakabna uu diiday inuu tababarkani ka qayb galo. Ninka odaygana waxau amar ku siiyey inuu halkaas uu berito u yimaado. Maalintii xigtay waxaa loo diyaargaroobay tababarka, waxaana isku timid dhammaan dhallinyartii xaafadda, iyadoo weliba la rabo in hadda qof kasta oo xaafadda ka tirsan in la tababaro. Waxaana dadkaas ku jirta gabar uu sidoo kale Hakab uu jecel yahay. Tababarkii ayaa maalintii ugu horse loo bilaabay. Masduule caadiya ayaana hortoodii lagu sii daayey. Qof kasta waxa uu bilaabay inuu ka cabsado oo uu isqariyo. Masduulaagi ayaan afkiisii dab ka sii deynayay. Dhammaantoodna waxay keentay baqdin darteed inay ka baxaan meertada dagaalka. Sida ayaana lagu qabtay oo dibna loogu celiyey aqalkiisa. Kadib maalintii xigtay ayuu keenta dib ugu soo laabtay oo uu bilaabay inuu raadiyo masduulaagii madooba. Waxa uu arkay isagoo isku dayay inuu duulo, laakiinse mar walba dhulka kusoo dhacaya. Isla mar ahaanta waxa uu bilaabay inuu sawiro oo uu ogaado in hadda si xun loo dhaawacay, isagoo weliba markii dambe korkiisii soo istaagay si uu u ogaado meesha saxda oo uu ka dhaawacan yahay. Sidoo kale markaasi masduulaagii madooba ayaa isaga arkay, ayuun iskaga soo tegay. Waxauna markaasi arkay buug ku saabsan macluumaadka jiidooyinka. Dhammaan dadkii kale dan uma aysan lahayn. Hakab ayaana bilaabay inuu buugga akhriyo. Halkaas waxa uu ka helay macluumaad ku saabsan masduulaaga madow. Maalnimadii xigtay Hakab ayaa askarta bilaabay inuu weydiiyo inay wax ka yaqaaniin masduulaaga madowga, halka iyana ay u tilmaameen inaysan garanayn. Markiiba tababarkoodii ayaa u bilaabmay. Hakabna wax dan ah kama laha tababarkani. Masduulaagi ayaana bilaabay inuu mar kale oo maanta ka adkaado, laakiinse markan gabadhii ayaa badbaadisay. Hakabna qofna ma uu rabo inuu u sheego masduulaagani madowga ah. Maalintii xigtayna kalluun ayuu u soo qaaday si uu bahalkan ula saaxiibo. Markii waxa uu garowshaday in masduulaagani madow uu aad u jecel yahay kalluunka, waayo isagii aad ayuu ugu farxay. Kadibna wixii markaa ka dambeeyey waxay noqdeen saaxiibo iskugu wanaagsan muddo gudahood. Waa ay wada wareegaan oo ay sidoo kale ciyaaraan ciyaaro. Saaxiibo ayayna noqdeen, waxayna bilaabeen inay ciyaaro Kala duwan ay ciyaaraan. Haykab ayaa markii ugu horeysay bilaabay inuu taabto masduulaagii madowga ah, isagoo weliba ka cabsanaya. Daqiiqadaasi waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Kusoo noqoshada guriga, Haykab waxa uu bilaabay inuu dhegaysto odayaasha. Madaxa askartani waxa uu sheegayaa in haddii aan jarno baalasha masduulayaashaasi aysan awoodi doonin inay duulaan. Xitaa haddii garabka dabada xiga uu dhaawacmo, ma awoodayaan inay duulaan. Haka markuu waxaasoo dhan maqlay, xumaan ayuu dareemay, waxauuna xasuustay in baalka dragonka madowga ah uu ka dhaawacan yahay. Sababtaas la ajligeed, si uu u duula waxa uu u baahan yahay inuu marka hore uu baalkaasi uu ka dhayo. Isagu waxa uu go'aansaday inuu u sameeyo baal kale oo macmal ah si ugu dhejiyo oo uu uga bogsado. Maalintii xigta ayuu u keenay dambiil weyn ee kalluun ah si masduulaagu ugu mashquuliyo inuu kalluunkan uu cuno. Waxa uu sidoo kale u waday hadiyad wanaagsan oo uu rabay inuu baalka qaybta dambe uu kaga dhejiyo. Markuu daba macmala uu farsameeyey kalluunkan uu mashquulsanay ayuu yimaaday meesha dhaawaca ah, waxauuna bilaabay inuu ku dhejiyo, laakiinse intuusan si saxa ugu dhejin, masduulaagi ayaaba markiiba bilaabay inuu duulo, laakiinse si fiicanba laguma dhejin. Taas waxay keentay inuu dib dhulka ugu soo dhaco. Hadda maalinimadii xigtay waa maalinka tababarka. Meeshana waxaa la keenay kuwo kaloo aad u tiro badan. Hakab keligii ayaana hadda waajahay, waxuuna awooday inuu si fudud uu dhammaantoodii u xakameeyo oo uuna ku xiro isla qafiska. Khiyaanadan uu isticmaalay waxay ka yaabisay qof kasta oo bandhiga ka qaybgelinayay iyo sidoo kale dadka daawanayay, waayo iyagu waxa uu siiyey cuntada oo ay dragoniska jecel yihiin, waana kalluunka. Dhammaan dadkiina waxay bilaabeen inay isaga ay qadariyaan. Halka sidoo kale masduulaagii madowga ah ayuu ka dhayay dhaawaca, waxayna keentay inuu hadda uu duulo. Baalashiisa si nidaamle ayuu u shaqaynayeen, sidoo kale isaga si fiican ayaa loo tababaray. Muddadaasi waxa uu bartay farsamooyin badan oo markaasi isaga lagu rabeeyo. Sidoo kale waxa uu si fiican u bartay sida loo xakameeyo jiidooyinka inta tababarka lagu jiro. Dhammaantoodii aad ayay uga naxeen, waxayna weydiinayeen xeeladda uu isticmaalo. Masduulaagii madowga iyo isaguna waxay noqdeen saaxiibo aad iskugu wanaagsan. Dadkii tuuladana isaguna waxay jeclaadeen xirfadda uu isticmaalo. Dadku weli waxay aaminsan in daraagonku uu yihiin cadowgooda, halka isna uu saaxiib dhow uu ka dhigtay. Waxayna la yaabeen in wiilkan uu sixir isticmaalayo iyo in kale. Waxauna si khaas u baranay sida isaga loo xakameyn karo iyo sidoo kale sida loo raaco marka uu duulayo. Maalintii xigta ee tababarka waxaa la isugu yimaaday semifinalka. Qofka ciyaartani ku guuleysta ayaa laga dhigi doonaa madaxa ciyaarta. Haykab iyo saaxiibta ayaa tartankani ku jiray, laakiinse Haykab ayaa ku guuleystay, sababtoo waxa uu awood u yeeshay inuu masduulaagu uu seexiyo isagoo isticmaalaya farsamadiisa. Sababtaas la ajligeed gabadhi aad ayay uga carootay. Hakab ayaana loo doortay inuu yahay guulaystaha. Hal wareeg oo keliya ayaana dhiman, waana wareega uu ku noqon doono taliyaha masduulaaga halista ah. Islamarkiiba waxaan ogaanaynaa in wareega ugu dambeeya uu ku qasban yahay inuu masduulaaga uu dilo halkii uu ka xakameyn lahaa, balse Haykab tan ma samayn karo. Islamarkii waxa uu u taga si uu la kulmo saaxiibkii, laakiinse maalinkaasi gabadhii ayaa soo dabagashay si wiilkan raadkiisa u hesho. Markii masduulaagani aragtayna waxay ku tiri: "Adigu waadna khiyaantay, adigu waxaad tahay saaxiibka cadowgeenna." Haykaabna waxa uu u sheegay wax walba. Gabadhii oo baqanaysa ayaa bilowday inay meesha ka cararto, iyagiina waa ay soo dabagaleen. Iyadoo ku dhow inay meesha ka dhacdeen, masduulaagi ayaa soo qaaday. Markay dushiisa kusoo fadhiisatayna waxay ahayd mid aad u baqanaysa. Gabadhiina waxay bilowday inay si xun oola hadasho dragonka, taasoo keentay inuu isna uu caroodo. Waxauna bilaabay inuu si xun oola dhaqmo oo uu gabadhii ka xanaajiyo. Waa lasoo quusiyaa, qaybta sare ayaa la keenaa, qaybta kore ayaa dib loogu soo celiya, ilaa markii dambe baqdin darteedii ay bilowday inay masduulaaga raali geliso. Dragonkiina waa uu iska cafiyey, waxayna bilaabeen inay ku raaxaystaan wakhtigooda. Markaasi dragonkii ayaa u kaxaynaya meeshii ay ku nool yihiin masduulaayada. Waxay soo galeen duni ka duwan dunida caadiga. Muuqaalka halkaasna waxuu ahaa mid la yaab leh. Dhammaan jiidayaasha raashinka ay ka soo xadeen aadanaha ayaa waxay ku tuuraan god sida foolkaanaha oo kale ah. Masduule aad u weyn ayaana halkaasi ku jira, waxauuna ahaa mid cuna cuntadaasi ay soo qaadeen jiidayaasha. Masduulaaga weynna markuu ogaado mid ka mida jiidayaasha kaas aan cuntada keeninna, isaga ayaa la cuni jiray. Waxay ahayd arrin la yaab leh. Gabadhi ayaa weydiisay sidee iyaga dhexdooda isku cuni karaan.
Iyadoo weliba tala ahaan u soo jeedisay arrinkani waa inaan u sheegnaa hogaamiyaheenna. Balse Haykab ayaa go'aankaas ka soo horjeestay. Xigtay waxay ahayd maalintuu dhacaya tartanka ugu dambeeya. Halkaasi isaga waxaa la rabaa inuu dilo masduulaagani khatarta dadka hortooda. Isla markii masduulaagi ayaa lasoo fasaxay, waxa uuna ahaa mid dab afka kasii daynaya. Hakabna markii waxa uu bilaabay inuu gacmihiisa ku xakameeyo oo uu madaxa ka salaaxo, arrin kale oo dareensiinaysa in ninkan uu yahay nin fiican. Laakiinse markiiba hogaamiye ayaa ka carooday oo bilaabay inuu durbaanka garaaco, taasoo keentay inuu baqdin darteedii uu weeraro. Masduulaagi ayaa xanaaqay oo cunugii Hakab ah si xun dabka ugu weeraray. Masduulaagi madowga ayaa maqlay codka Hakab oo qaylinaya, isla markiiba meesha ayuu yimaaday si ugu gargaaro. Sidii ayuu ku badbaadiyey. Hakab ayaana bilaabay inuu saaxiibkiisa laabta geliyo. Ninkii weynaa ayaa arkay masduulaagani, isaga ayaa dagaalka soo galay si bahalkani loo qabto. Dhammaan ciidamadii ayaa soo galay, waxayna bilaabeen in si deg deg ah loo xakameeyo. Halkii ayaa isaga awoodiisii oo dhammi lagu ciilay. Hakabna waxa uu aabbihiisii ka mamnuucay in la taabto. Labadoodana meel madow ayaa lagu xiray, waxauuna u sheegay in keni uu khatar ku yahay nolosheenna. Sidoo kale isagiina qafis ayaa loogu xiray si aadanaha kale looga ilaaliyo. Hakabna waxaasoo dhan waa uu ka carooday oo uu bilaabay inuu odayga aabbihiisa la hadlo. Odayguna waxa uu ka soo horjeeday in bahalkani saaxiibba lala noqdo. Wiilkiina waxa uu sheegay xayawaanadan aad ayuu u fiican yihiin, laakiinse dan ayaa ku kaliftay inay xadaan cuntada. Waxauna u sheegay wax walba uu indhihiisa ku soo arkay iyo sidoo kale meesha ay geeyaan cuntada, isagoo u sheegay qof kasta waxa uu rabaa inuu noolaado, sababtaas ayaa keentay inay annaga ayna dhibaan. Odaygu waxa uu sheegay haddii warkan uu run yahay, aniga ayaa soo xaqiijinaya. Maalintii xigtay ninkii aadku weynaa ayaa dhammaan askartiisii soo kaxaystay. Waxaa sidoo kale la watay masduulaagii madowga ah, iyagoo weliba u dhaqaaqay halkuu ku sugan yahay hogaamiyaha sharwadaha ah. Hakabna waa uu ka niya jeebay in saaxiibkiisi hadda gacanta lagu dhigay. Gabadhi ayaa u timid oo u muujisay, adigu waa inaad geesinimo muujisaa, waayo saaxiibkaagii ayaa la kaxaystay, markani waxa uu kaaga baahan yahay caawimaad. Isla markii fikrad ayaa ku soo dhacday oo ah in la sii daayo jiidayaasha kale oo xiran. Midda kale, ninkii weynaaya askartiisa ayaa waxay soo gaareen meeshuu u soo tilmaamay Haykab, waxayna bilaabeen inay doorbiyada waaweyn ay ku jeebiyaan dhagaxyo aad u waaweyn. Isla markiiba jiidayaal yaryar ayaa iyaga soo weeraray, si geesinimole ayay ula dagaalameen. Kadib waxay dareemeen dhaqdhaqaaq culus oo halkaasi ka soo baxaya. Masduulaagii weyne ayaa soo baxay, waxauna bilaabay in maraakiibtoodii uu burburiyo, isagoo weliba dab afka ka sii daynaya. Dadkii oo dhammina waxay bilaabeen inay meeshaasi ka cararaan. Ninkii aadka u weynaa ayaa u dhaqaaqay si uu ula soo dagaalamo masduulaagani aadka u weyn. Hakab ayaa sidoo kale meesha soo gaaray isagoo wata dhammaan jeedooyinkiisa yaryaara. Markii hore waxay isku dayeen inay sii daayaan masduulaaga madowga ah, laakiin isla markiiba biyaha ayuu ku dhacay. Cunuga yarna waxa uu isku dayay inuu badbaadiyo. Odayga aabiya markuu gartay weelkiis inuu saxan yahay, isla markii biyaha ayuu ku orday oo weelkiisii soo badbaadiyey. Kadibna masduulaagii madoobe ayuu dib ugu soo laabtay oo uu bilaabay inuu xoreeyo. Isagiina masduulaagi ayaa biyaha ka soo saaray. Hadda waxaan ogaanaynaa in sidoo kale jiidayaasha yaryar ay kasoo horjeedaan masduulaagini weyn, waayo uu isagu horay u cuni jiray. Hakab ayaa sidoo kale saaxiibkiisii soo kaxaystay si bahalkani looga hortago, waxayna bilaabeen inay markaas ay wereeriyaan oo ay dhan walba dab kaga furaan, ilaa markii dambe meeshu ay wada ceeryaamo noqotay, waxna wuu arki waayey. Masduulaagii madooba ayaana bilaabay inuu dhan kasta dab kaga weeraro, isna aad ayuu u carooday. Caro darteed, maadaama uusan waxba arkin, waxa uu bilaabay inuu meel kasta uu wada dab ka dhigo. Sababtaas la ajligeedna masduulaagii madooba garabka ayuu ka gubtay. Cunugii yaraana aad ayuu uga carooday markuu aragtidaasi arkay. Isla mar ahaantaana masduulaagii ayaa bilaabay inuu soo bursado bahalka weyn. Intuu af kale qaadi, cunuga yar ayaa ka codsaday in afka dab loogu rido, sidii ayaana dhacday. Isagoo hadda af ka gubtay ayay bilaabeen inay labadoodii dhulkay ku soo dhacaan, hareerahana dab ayaa yeel. Sababtaas la ajligeed ayaa waxay keentay in masduulaagii madooba uu baalashiisa ku soo baxsado. Nasiib xumase cunugii yara ayaa meesha ka dhacay. Isla markii masduulaagii madooba ayaa ka dabagalay, waxauna ku qabtay baalashiisa. Waxoogaa kadib dadkii markii ay sugeenna dabkii meeshii ayuu ku damay, waxayna dadkii oo dhammi u maleeyeen in hadda Hakab uu dhintay. Aabihii ayaana dhankiisa u soo orday. Nasiib wanaagsan waxa uu arkay inuu ku jiray hoy ammaan ah, waayo baalashi ayaa lagu badbaadiyey, waxauuna ahaa mid miyir doorsoon oo qura ah. Kadibna Hakab saaxiibkiisii ayaa toosiyey, labadoodiina dib ayay u Midoobeen. Waxaan aragnaa oo keliya inuu lugta uu ka dhaawacmay. Marka labadoodii ayaa dibadda u soo baxay. Aad ayay ugu farxeen markay ogaadeen in dadkii tuulada ee hadda ay la nool yihiin xayawaanada, waayo dadkani hadda xaqiiqda ayaa aqbaleen, jiidayaasha ayayna bilaabeen inay adeegsadaan, iyagoo weliba tababaraya oo weliba safaro ku aadaya meel kasta oo ay rabaan. Muuqaalkani quruxda badan, dadka iyo sidoo kale mas-uulayaasha ayaa si nabad ah u wada noolaa. Aad ayay ugu mahadsan tahay daawashadaada. Insha Allah waa inoo muuqaalkan ka sagala idinkii mahad.